Qaadan karto dhaqaale keliya, laakiin kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Annaga hadda waxaan haynaa kumanaan fariimood oo cod iyo qoraal iyo muuqaal ba isugu jirta oo ka hadlaya munaasabadan Mahadsanid Madaxweyne. Runtiina dadkaas Soomaaliyeed ee fariimaha nala soo wadaagay badidooda waxaa uga baahannahay inayna siiyaan ogolaansho, markaasaan idinla wadaagi karnaa. Qaar ogolaanshona siiyey oo aan idinla soo wadaagnay waad aragteen. Haddii aan helno qaar badan oo ka midana, ogolaanshahooda waa idinla wadaagi doonaa, insha Allahu. Barnaamijkani wuxuu ka socdaa dalka iyo dibaddaba. Aniga mar badan waxaan booqday oo dul istaagay dhalinyaro tiam ah oo ka shaqaynaya dadka teleefanada ka qabanaya oo la xidhiidhaya. Dadkaas tirada badan ee soo xidhiidhaya waxay aad iyo aad ugu naaloonayaan xilligan oo Soomaaliya waa sani uu beryey inay dalkoodii yimaadaan, inay maal gashadaan. Runtiina aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin isbeddelka xoogga leh ee dalka ka dhacay iyo isbeddelkan la rajaynayo ee quruxda badan inuu yimaadoba. Aad iyo aad bay dadku la dhacsan yihiin. Sheekooyinka yani runtii xiisaha leh aan arkay waxaa ka mid ah qof waalida, aabaha aado, hooyaha aado, oo kula soo xidhiidayo carruurtayda iya igu yiri ilaaba ilaa aan ka qayb qaadano in aan ka mid noqono ololaha Mahadsanid Madaxweyne, fariin naga duuba. Waalidkood ku dhiiri gelinaya xataa inay ka qayb qaataan, dhaqaale ahaan kaga qayb qaataan barnaamijkan. Shalay anigu waxaan dhegaystay qof ka soo hadlay meel baadiye ah oo aagaas gobolka Doollo iyo dhinacaas ah oo la soo xidhiidhay tiimka ololaha. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kaga qayb qaadanayaa geel baan leeyahay, geelaas anigu reer magaal maihi," buu yidhi, "geelaasaan laba tuldood ugu deeqay ololaha iyo guriga loo dhisayo madaxweynaha. Marka meesha ugu dhow inaan eryaan rabaa oo aan geeyo, markaa kabacdi aan ka qayb qaato." Marka yani waxani barnaamijkani waxa weeye asliyan barnaamij muddo 5 sanaa laga soo shaqeeyey buu ka dhashay, oo ah dadka wacyigooda iyo wadaniyadooda kor in loo qaado, in la jebiyo derbigii u dhexeeyey dowladda iyo shacabka, oo maanta aan ognahay dadku dowladdooda inay dowladdu noqotay organizationka ugu ballaaran ee dadka hire gareeya, organizationka ugu xooga weyn ee dadka khubrada ah ay la shaqeeyaan ee Soomaaliyeed, organizationka ama dee yani hay'adda ugu ballaaran, ugu xooga weyn ee shaqaalaysiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dee barbar socda intaas oo dhan, dowladda waa shacabka. Whenever oo markaa mar kasta oo markaa dowladda shacabku ay garab istaagaan, way dhismaysaa. Waxaana lagu garanayaa in wacyigii ay isbedeshay shacabkeena Soomaaliyeed, sida ay u garab istaagayaan islamarkaana ugu qadarinayaan madaxda la dagaalanka musuq maasuqa. Ololahani olole siyaasadeed maaha, shaqana kuma laha siyaasad. Ciddii siyaasadeysana dee waxa ay ka shakiyaan iyo waxay uga baahan yihiin in looga jawaabo, diyaar baa nahay inaan uga jawaabno. Mar walba waxaan garab taagannahay dowladdeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dardaarankiisa mar walba uu siiyo bulshada Soomaaliyeed waxa weeye inay la shaqeeyaan dowladdooda cusub oo garab istaagaan. Sida saxda ahna waa sidaas. Waxaana hogaaminaya maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caleemasaarkiisi wakti yar ay ka harsan yihiin. Diyaar baa loo yahay in lala shaqeeyo oo lagu garab istaago barnaamijkiisa siyaasadeed. Waana taas aan ka codsanayno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kumanaanka gaadhaya hadda halka naga maqlaya, inaad dowladdiina la shaqaysaan, inaad garab istaagtaan, inaad wax walba aad ku taageeri kartaan ku taageertaan, wax wanaagsan markay qabtaan inaad muujisaan wax wanaagsan ay qabtaan, mar walbana aad ku garab istaagtaan mawaadiicda ay ka shaqaynayaan ee xoogga leh.
Waxaa noo ballana ah maalinta caleemasaarka inaan xoog u yeelno maalintaas oo aan ku garab istaagno madaxweynaheena, u muujino inaan ku garab taagannahay hoggaankiisa wanaagsan, kana rajaynayno in uu wax wanaagsan dalkan u qabto. Waana taas, haddii madaxda la garab istaago oo lagu taageero barnaamijka, wax wanaagsan bay qabanayaan. Haddii la mucaaradona, waxaa macquula inay waddada ka leexan karaan. Marka mar walbana taas weeye dardaarankeenu. Dad badan baa wax isku dayeen inay barnaamijkan siyaasadeeyaan, laakiin xaqiiqatan barnaamijkan siyaasad shaqa kuma leh. Hadda oo halkan barnaamijkan aan ku jirnana wax siyaasadeed kama jawaabayno, laakiin waxaan doonaynaa in ka qayb qaadashadiina barnaamijkaas iyo ololaha aan Africa ugu tartamayno inaad nagala qayb qaadataan. Ma laha mucaarad, ma laha muxaafid, innagoo dhan oo isku duuban oo hal nation ah aan muujino in aan arrintaa ku guulaysano. Arrintani hal shaksi kuma saabsana. Qofkii u haysta in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay arrintani khusayso, ma khusayso. Waxay khusaysaa haybadda iyo qarannimada madaxweyne. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweyneynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan nagala socda, oo aan uga codsanaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijkaas, oo tiimka hagaya barnaamijka ay idiin faahfaahin doonaan, Sacdiye iyo Xaliimo ay hadhow si fiican idiinku faahfaahin doonaan telefon nambaradeenna ololaha aan ka wadno iyo akawmadeenna